Halkan waa Madasha, waxaynu kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo dhacdooyinka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahiino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse oo Aadan Yabaal kusoo arkay afar arrin oo la yaab leh iyo mahadhooyinka Shabaab ay kaga tageen degmadaas ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu ku eegi doonaa. Sidaas oo kale qodobada waxaa qeyb ka noqonaya taliska ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen inay weerar ku dileen 28 ka tirsan dagaalyahanada Shabaab iyo howlgallo cusub oo ay ciidanku sameeyeen ayaan isla eegi doonaa oo aynu idiin soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale qodobada waxaa qeyb ka noqonaya warar dheeraada waxa ay kasoo baxayaan koox hubaysan oo toogasho ku dilay guddoomiye waaxeed iyo howlgallo ay ciidanku sameeyeen dilka kadib iyo kooxa lasoo qabtay ayaan eegi doonaa oo warkayaga aynu ku falanqeyn doonaa, iyo xoghayaha difaaca Mareykanka oo ka digay markaasi u digay dowlado Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Haddaba Mareykanku muxuu ka digay? Waa warbixin warkayaga aynu ku eegi doono oo markaas aynu ku falanqeyn doono. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawadayaal. Hase ahaatee aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesha wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbina. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb orahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabta hadalla wadaagsi mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeya ee dunida daafaheeda ka dhaca. Mar weliba like noo saarto waxay naga caawin doontaa in saxaabo badan sidaada oo kale ay nagu soo xirmaan. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo howlgallo ay sameeyeen ciidanka amniga qaraxa kadib oo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay. Wararka xilligan ka imaanaya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax, iyada oo warar dheeraada ay kasoo baxayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaas. Qaraxa waxa uu ka dhacay nawaaxiga xarunta maamulka degmada Daynile, halkaas oo la sheegay in qaraxa uu ka dhacay. Qaraxa nuuciisa waxa uu ahaa markaasi ayaa layidhi qarax lagu markaasi qarax miino oo gaari lagu xiray, waxaana jira waxyeelo ka dhalatay. Mid ka mid ah gaadiidka dadka barakacayaasha loogu adeego ayaa la sheegay in qaraxa lagu xiray, waxayna wararku sheegayaan in markaasi qaraxa waxyeelo uu gaarsiiye ku dhowaad saddex qof, kuwaas oo la xaqiijiyey inuu ku jiro darawalkii markaasi kaxeynaya gaariga iyo laba qof oo markaasi howl gaar ah u tegay xarunta degmada. Markii intaas laga tago, ma jiro khasaare kale oo ka dhashay qaraxa marka laga reebo saddexda qof oo dhaawaca soo gaaray. Kooxda Shabaab ayaa sheegtay qaraxaas iyaga oo ka dambeeya weerarkaasi qaraxa ah duhurnimadii maanta ka dhaca xarunta degmada Daynile xalay abbaare 11:35 ah. Sidoo kale qarax laga maqlay agagaarka isgoyska Ifka Xalane, gaar ahaan meel u dhow saldhigga booliska degmada Daynile. Lama sheegin khasaaraha rasmiga ah ee qaraxaasi ka dhashay iyo faahfaahino dheeraad ah oo ay markaasi bixiyeen laamaha amniga. Maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ciidanka booliska waxa ay wadeen howlgallo ballaaran, kuwaas oo ay ku xaqiijinayaan amniga. Howlgalladaas waxay ahaayeen kuwo badi ay kula dagaalamayaan kooxaha burcadka ah, gaar ahaan ciyaal weerada oo dhac iyo dhibaato ku haysta dadka shacabka ah, iyo sidaas oo kale falalka amniga lidiga ku ah oo markaasi Shabaab inta badan gudaha magaalada caasimadda ah ay ka geystaan. Boolisku badi waxay ku guuleysteen inay ka hortagaan falal dhowr ah oo amniga lidi ku ah oo markaasi Shabaab iyo kooxaha ciyaal weerada ah ay doonayeen in Muqdisho ay ka geystaan. Markana aynu eegno taliska ciidanka xoogga dalka waxay markaasi shaaciyeen in markaasi weerar ay ku dileen ku dhowaad xubno gaaraya 28 oo ka tirsan Shabaab. Waxay sheegeen howlgal qorshaysan oo ay markaasi ciidanka fuliyeen inay u suurto gashay in 28 dagaalyahan oo Shabaab ka tirsan ay howlgalkaasi ku dileen. Ciidanka xoogga dalka waxa ay shaaciyeen in markaasi tiro intaasi ka badanna sidaas oo kale waxyeelo ay gaarsiiyeen. Waxay xaqiijiyeen in howlgalkani markaasi uu ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska waxay xaqiijiyeen in 28 ka tirsan Shabaab ay ku dileen tuulada markaasi lagu magacaabo Juuxaay, waxay hoos tagtaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida markaasi uu xaqiijiyo taliyaha ciidanka xoogga markaas taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, Genaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Waxa uu xaqiijiyey in howlgal qorshaysan oo ciidanku fuliyeen inay u suurto gashay in markaasi ay ku dilaan dagaalyahano intaasi gaaraya oo Shabaab ka tirsan. Ciidamada waxa ay sameeyeen howlgallo cusub kadib markii ay ka war heleen maleeshiyaad Shabaab ka tirsan oo abaabul ka wada tuulada lagu magacaabo Juxay, waxaana howlgalka ay gaarsiiyeen markaasi howlgalka ay u guteen sidii loogu talagalay, iyaga oo khasaare xoogan gaarsiiyey kooxihii markaasi abaabulka halkaasi ka waday. Howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe weli waxay ku dhow yihiin kuwo dhammaad marayo. Shabaab ayaa inta badan laga saaray fariisimihii ugu xoogganaa oo ay markaasi kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Marka loo eego Aadan Yabaal oo ahayd marinkii ugu muhiimsanaa oo ay gacanta ku hayeen oo laga faramuruujiyey. Xubno qeyb uu ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shalay halkaasi booqasho ku gaaray, waxa uu xaqiijiyey in markaasi arrimo la yaab leh uu kusoo arkay. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sidaas oo kale sheegay in markaasi degmada xilligani ay heli doonto waxyaabihii aasaasiga ahaa sida waxbarashada, caafimaadka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu xaqiijiyey in markaasi Aadan Yabaal ay degmooyinka la casaaga ah ay ka hartay marka loo eego dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada. Waxa uuna xusay in Shabaab ay mahadhooyin dhowr ah ku reebeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sidaas oo kale meel fagaare ah kula hadlay oo dhacda degmada Aadan Yabaal uu sheegay in markaasi ciidanka ay muhiim tahay in markaasi ay xoojiyaan amniga, in la fuliyo sharciga islaamka ah ee markaasi qofka sharaftiisa, naftiisa iyo maalkiisa xaqa uu ku difaaco, in markaasi la badbaadiyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay ciribtirta kooxaha khawaarijta ilaa laga suulinayo dalka, sida dadka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo sharaf. Degmada Aadan Yabaal oo laga xoreeyey argagixisada toddobaad ka hor ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaasi dhagax dhigay garoonka diyuuradaha degmada si markaasi deg deg ah loogu dhiso, ayuuna amar ku faray. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma ay gaarsiin doonto Aadan Yabaal cunto loogu talagalay 4000 oo qoys oo markaasi ah dadkii halkaasi ku dhaqanaa. Waxa uuna xusay in markaasi xukuumaddu ay garab taagan tahay guud ahaan goobaha dhowrka ah ee markaasi Shabaab laga saaro. Markana aynu eegno dabley toogasho ku dilay guddoomiye waaxeed iyo howlgalla ciidanka ay sameeyeen ayaynu isla eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Garbaharey ka imaanayaan. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, kooxo hubaysan xalay waxay dil ka geysteen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa dilay Maxamed Sheikh oo ahaa guddoomiyaha xaafadda Xaashi Weer oo markaasi Garbaharey dhacda. Marxuumka dilkiisa waxaa xaqiijiyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyaga oo ka tacsiiyey dilka. Shabaab ayaa sheegtay in markaasi ay qaarijiyeen mas-uul ka tirsan maamulka magaalada Garbaharey. Maalmo ka hor waxay Shabaab dileen taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Kooke, iyada oo ay muuqato in Shabaab ay weeraro gaadmo ah inta badan ay ka fulinayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo. Weli waxaad la socotaan wararkeenii ugu dambeeyay daawaday, halkan waa Madasha. Markana aynu eegno xoghayaha difaaca ee Mareykanka waxa uu u digay dalal dhowr ah oo markaasi Soomaaliya ay qeyb ka tahay, waxayna Mareykanku sheegaysaa xilligani digniino culus ay soo saartay. Mareykanka ayaa madaxda Afrika waxa uu uga digay xasilooni darada ay markaasi Shiinaha iyo Ruushka ay ka wadaan qaaradda, iyaga oo gabaad ka dhiganaya ballanqaadyo balaayiin doolar ah oo lagu taageerayo. Xogeyaha difaaca ee Ameerika Lloyd Austin waxa uu markaasi hadalkani ka sheegay munaasabad furitaanka shirka Mareykanka iyo Afrika, halkaas oo ay joogeen hogaamiyaal uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasi 49 hogaamiye oo Afrikaan ah ayaa u duulay Washington si ay uga qayb noqdaan shir madaxeedkii ugu horreeyay ee markaasi qaaradda oo markaasi ka dhan ah oo ay la yeelanayaan Mareykanka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu doonayaa inuu isticmaalo diblomaasiyad shaqsi ah si uu dib ugu soo celiyo saameynta Mareykanku uu ku lahaa Afrika sanadihii dambe, taas oo noqotay mid daciiftay. Austin oo sii hadlayo ayaa carabka ku adkeeyay in Shiinaha uu maalin walba maalinta ka dambeyso.
Ballaarinayo raadka iyo saameynta uu ku yeelanayo Afrika, isla markaasna uu adeegsanayo arrimo markaasi ay yihiin kuwa inta badan dhaqaalaha uu horboodayo. Waxa uu xusay in xilligani markaasi uu wado Shiinaha qaabkii ugu cuslaa ee markaasi uu saameyn culus uu ugu yeelan lahaa dalal badan oo Afrika dhaca. Ruushka ayuu si gaar ah ugu markaasi ugu adeegay markaasi ugu eedeeyey in uu bilaabay iibinta hubka raqiiska ah, waxa uuna ka duulayaa calooshood u shaqaystayaal qaaradda oo dhan ah, ayuu yidhi hadalkiisa mar uu sii watay. Taasina sidoo kale waxay keenaysaa xasilooni daro, ayuu tibaaxay. Xukuumadda Moscow iyo sidaas oo kale Beijing ayaa ilaa iyo haatan waxa aysan ka jawaabin eedeynta uga timid Washington oo ku aadan in markaasi marka Afrika ay joogaan ay yihiin calooshood u shaqaystayaal, sidaas oo kalena siyaabo qaldan oo raqiis ah ay hubka uga iibiyaan. Halkan waa madasha guud ahaan warkii waad kala socotay daawad, waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Mahadsani daawada.